Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa tallaabooyin uu qaaday ku guulaystay, isaga oo caqabado kala duwan kala kulmay iyo xubno kasoo horjeeday oo xisbiga Barwaaqa ee heer federaal ah ay isku dayeen in ay ka hor imaadaan magacaabista iyo isbeddelka uu ku sameynaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Xubno uu ugu horeeyo Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ayaa waxa uu isku dayay in tallaabooyinka uu madaxweynaha qaadaya dhammaanba uu hakad geliyo. Isaga oo keliya amaho, waxaa jiray xubno kale oo xisbiga Barwaaqo ee heer federaal oo si weyn uga hor imaaday tallaabooyinka uu madaxweynaha qaaday. Madaxweyne Cagjar waxa uu isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada, ugu horeeyo wasiirka hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Axmed Xasan Hure oo uu ka bedelay wasiirka maaliyadda, sidoo kalena u bedelay booska madaxa arrimaha xisbiga ee Barwaaqa laantiisa deegaanka Soomaalida. Haddaba Cabdiraxmaan Hurre in booskaasi tago rag baa si weyn uga hor imaaday, sidoo kalena isku dayay in ay caqabado waaweyn ay dusha u saaraan. Waxaana kulan maalmo qaatay oo ka socday madaxtooyada deegaanka Soomaalida dhammaanba fashil ugu soo dhammaaday xubnahaasi madaxweynaha kasoo horjeeday. Maxamed Shaale wuxuu u arkayey in booskaasi la geeyo Cabdiraxmaan Hurre mid ka mid ah cadowgiisa ugu horeeya, islamarkaana booskani aysan ku heshiin karin. Maxamed Shaale oo ah madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqa laantiisa deegaanka Soomaalida waxa uu u arkayey caqabad kusoo korodhay iyo sidoo kale wadkiisa koowaad Cabdiraxmaan Hurre in booskaasi la keeno. Laakiin madaxweyne Cagjar go-aankiisa aan ka noqoshada lahayn ayuu halkaasi ku geeyey, isagoo sidoo kale madaxweynaha deegaanka uu la soo hadlay Abiy Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo heer federaal aha, kuwaasoo u sheegay in uu madaxweynaha hakad geliyo isbeddelka uu sida deg deg ah u sameynaya. Laakiin madaxweyne Mustafe arrimahaasoo dhan waa uu ka biyo diiday oo go-aankiisa ayuu ku adkaystay. Ugu dambeynna go-aankiisii ayaa meel maray oo Cabdiraxmaan Hurre maanta waa madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo ee laantiisa deegaanka. Waxaa sidoo kale xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ku matali doona afar xubnood oo kale ah Marwe Xaliimo Xasan oo ah guddiga fulinta ee heer federaal, iyo sidoo kale Faysal Rashiid oo booskiisa kusii nagaan doona, walow laga yaabo in isagana isbeddel lagu sameyn doono, iyo Maxamed Shaale oo ah isagana madaxa xisbiga Barwaaqa ee laantiisa deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida isbeddelkaasi uu sameeyey dad baa isku dayay in ay hakad geliyaan, iyagoo oo ka dagaalamayay in Maxamed Cumar uu booska hadda Cabdiraxmaan la geeyey laga bedelo. Maxamed Shaale waxa uu isagu ku adkeysanayay oo rabay in Maxamed Cumar halkaasi aan laga bedelin, islamarkaana booskaasi uu sii joogo. Sidoo kale Maxamed Cumar ayaa iska diiday in la geeyo wasiirka biyaha ee deegaanka. Muddo kadib iyo isdaba wareegeysi waa uu aqbalay markii dambe in uu noqdo wasiirka biyaha ee deegaanka. Laakiin xubnaha xisbiga Barwaaqa ee heer federaal oo ugu horeeya Aadan Faarax iyo Maxamed Shaalow iyo xubno kale oo badan waxay rabeen Maxamed Cumar in booskiisaasi uu sii haysto, sidoo kalena aan loo dhaadhicinin dhankaas iyo wasiirka biyaha ee deegaanka. Haddaba maxay uga dhigan tahay guusha uu ka gaadhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida tallaabooyinkiisii isbedel ee la rabay in lagu hagardaamiyey islamarkaana hakad laga geliyo? Inkasta oo madaxweynaha uu rabo isbeddel in uu sameeyo, haddana shacabka deegaanka Soomaalida weli waxa ay taagan yihiin isbeddel golaha wasiirada lagu sameeyey wax uu annaga noo soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Laakiin isaga dhankiisa guul ayay uga dhigan tahay, maadaama caqabado uu kala kulmay iyo in dhammaan laga hor istaago waraaqihii magacaabista ee markaasi isbeddelka uu ku sameynayay. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan madaxweyne Cagjar iyo guusha siyaasadeed uu ka gaadhay xubnihii xisbiga Barwaaqo ee heer federaal? Muuqaalkan muuqaalka xigintan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.